Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogtii u dambeysay ee sida tooska ah noo soo gaadha. Se xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay halkaas iyo Soona Boqorarkeyn kadib markii weerar gaadmo ah ay soo qaadeen ciidamada la magac baxay Somaliland. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago iyo weliba khasaaraha ka dhashay weerarka gaadmada ah ay soo qaadeen. Isla dhinaca kalena waxaa maalinkii labaad albaabada isugu dhufsan dhammaan ganacsiga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba ciidamo horleh oo weliba ka tirsan ciidamada Gorgor oo lagu daabulayo halkaas ayaan doonayaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Halkee ayuu ku dambeeyey weerarkii la doonayay in lagu qaado halkaas iyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba wixii ka dhacay madaxtooyada habeennimadii xalinta ahayd idinkana idinka qarsoon ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan ugudagelin, waa 7da bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinla wadaagay, masaajidka idinka muuqda halkan dayac xoogan ayaa ka muuqda. Hase ahaatee mas-uuliyiinta masaajidka waxa ay iga codsadeen igana dalbaday in aan dadka muxsiniinta aan la wadaago dhibaatada ka jirtaana. Waxaa lambarkow ka ah dhinaca rooga iyo weliba qaybta laambadaha. Calaa iyo kulli xaal dayac xoogan ayaa ka muuqda. Halkii mitir ee roogu waa $18. Haddaba intii wax la baxday Ilaah subxaana watacala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka nagu saaro, cimriga, caafimaadka, irsaaqada iyo awlaadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa ka qayb qaadatay, waxay soo dalbatay duco in ubadkeeda loogu soo duceeyo inuu Alle subxaana watacaala uu u hanuuniyo, inuu Alle subxaana watacaala uu guurka u fudeediyo. Culeys ayaa ka haysta guurka, halka dhinaca kalena culeys saa'idana uu haysto. Dhammaantood Allah ka dulqaado culeyska haysta guurkana, Allah subxaana watacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo iska horimaad ayaa ku dhex maray halkaas iyo Soona Boqorarkeyn ciidamo ka tirsan ciidamada la magac baxay maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo weerar gaadmo ah ku soo qaaday dadka deegaanka ama dad reer miyiya oo reer guuraaya. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa halkaas iska difaacay weerarka gaadmada ah ee ay ku soo qaadeen ciidamada la magac baxay maleeshiyaadka Somaliland. Ma aha markii koowaad oo weerar noocan oo kale ah oo weliba gaadmo ah ay soo qaadaan. Hase ahaatee weerarkan ayaa la sheegay inay maalmahanba ay qorsheynayeen, welibana sidii ay u bilaabeen toddobaadkii u dambeeyey oo ay bilaabeen in ay si toosa u beegsadaan reer miyiga iyo weliba reer guuraaga, iyaga oo bilaabay inay dadka ay qafaashaan. Haddaba waxaa jira khasaaro soo gaadhay dadkii reer miyiga ahaa ama reer guuraaga ahaa. Waxaa jiray khasaarahaas oo lamberkow ay ka ahayd geel halkaas ku sugnaa in xabadihii iyo weliba rasaastii ay ridayeen ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay halkaas qaybna ay ku dhimato geela ayna ku dhaawacanto. Laakiinse ma jiraan khasaare kale oo weliba dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo kala gaadhay dadkii reer miyiga ahaa ee weliba sida gardarrada ah lagu weeraray, welibana weerarka gaadmada ah lagu soo qaaday. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii odayaal ka soo jeeda halkaas iyo deegaanka Qorilugud ay ku dhawaaqayeen nabad, ayna sheegeen inay maanta ay diyaar u yihiin in ay nabad qaataan, welibana si kasta oo wax loo xallin karo inay iyaguna ay u xaliyaan. Hase ahaatee nabaddaas ay ku dhawaaqeen odayaasha iyo waxgaradka reer Qorilugud waxaa ka dambeeyey saddex dhacdo oo weliba tani ay saddex ay ku tahay. Waxaa jiray dad reer miyiga oo weliba la afduubtay. Waxaa jiray nin dayoobay oo soo khaldamay, isagana gacanta lagu dhigay oo ay weliba afduubeen, iyo weliba weerarkan maanta tooska ah ay ku ekeeyeen dad reer miyiya oo weliba reer guuraaya. Waxaa ku cad halkaas inaysan dadkani u kala socnayn haddii uu yahay ciidamo hadday yihiin iyo haddii ay reer miyi ay yihiin iyo weliba haddii ay shacab ay yihiinba. Horey waxaan idinku sheegay in dadkani ay liis ay buuxinayaan si maxaabiista hadhowto halkaas ay u kororto, si ay hadhowto ugu gorgortamaan. Waxaa jira dad kale oo iyaguna lagu afduubtay halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan Sona Buuhoodle, weliba markii dambe waan waan dheer kadib ay soo daayeen saddexdii nin iyo weliba gaadiidkoodiiba. Waxaa jira dad kale oo ay afduubteen ilaa iyo hadeertana ay gacanta ay ku hayaan oo aan weli xataa aan la soo dayn. Waan waan kasta oo dhacday ma aysan suurtagelin In xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Isku soo wada duuduub haddaba, toddobaadyadii u dambeeyey ama bishii u dambeysay, ciidamada la magac baxay maleeshiyaadka Somaliland ayaa ku jiray diyaargarowgii u dambeeyey, iyaga oo weliba saanad military helayay. Waxaa jiray ciidamo kale oo iyaguna tababar loo soo xidhay, kuwaas oo weliba dib loogu soo celiyey halkaas iyo furmihii markii hore laga qaaday. Xogtan iyo weerarkan gaadmada ah ay soo qaadeen maanta horay ayaan idinku sheegay. Haddii aad xasuusataan, 3 casho mise 4 days, 4 casho ka hor ayay ahayd markii aan idinla wadaagayo xogta ku saabsan mishinada ay maleegayaan iyo weliba weerarada ay damacsan yihiin iyo goobaha muhiimka leh ee ay weliba ay weerarka ay ku soo qaadayaan. Waxaan idiin sheegay saddex goobood: halkaas iyo Qorilugud iyo Shangeed dhexdooda, iyo halkan oo ah Boqorkeen iyo weliba Balle Cumar mise Balleciye dhexdooda, iyo halkaas iyo Salinta oo ku beegan welibana Oog. Waa isla intii aan idiin sheegay ayay dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan. Dhinaca kale, ma jirto tallaabo ay qaadeen ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo aan ka fogeyn halkaas iyo Boqorkeyn, walowba ay iyagu gacanta ay ku hayaan magaalada Boqorkeyn oo weliba dagaaladeedu ay muddooyin fara badan ay soo noqnoqdeen, ugu dambeysi gacan ku haynteeda ay si toosa ay ula wareegeen. Hase ahaatee, dadka siyaasadda u saaxiib kale ama falanqeeye ayaa sheegaya in lacalla haddii ay dhici lahayd in ciidamada Waqooyi Bari ay gacanta ay ku dhigaan Qorilugud iyo weliba magaalada Oog, in aysan waxan oo dhami ama gaadmadan ama afduubkan ama dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya ama dagaaladan ku ragaaday ee soo laalaabanaya inuusan mar dambe aysan dhaceen, maadaama iyaga la sii fogeynayo, xadkuna uu weliba si toosa u fog yahay. Laakiin maanta waxaa keenaysaa iyada oo weliba laysdhex degan yahay, qarkana la isu saaran yahay, welibana la isu dhow yahay, in mar walba fursad la isu helo, si toosana la isu weeraro. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Kolley meesha xoolo geel ayaa meesha wax ku noqday, ku dhaawacmay, halka qaybo kalena ay ku dhinteenba. Ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Sida halkan idinka muuqata, waa maalinkii shanaad ama afraad ayaan filayaa. Kolley muuqaalka bilowgiisii maalinkii labaad ayaan idinku sheegay, laakiinse tan iyo markii uu bilowda dagaalka Sheekh Shariif lagu qaaday ayaa ilaa iyo hadeerto waxaa xidhan dhammaan ganacsiyadii ayaa albaabada isugu dhufsan. Cid soconasa haba yaraatee ma jirto, shimbir nuxnuxsanasa oo dhex marasa ma jirto, xoolo iyo ey iyo warkood badaa. Waxaa sababay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor, ayaa ka samaystay difaacyo halkaas. Dadku mar hore ayay ka barakaceen oo ay ka qaxeen. Shalayto howlgallo lagu sheegay hub ururin ayay bilaabeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo weliba awood dheeriya isticmaalaya. Siyaasiyiinta qaybo ka mida iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay ciidamada bilaabay hub ururinta inay hal beel ay ka soo jeedaan, beeshaas oo ah beesha madaxweynuhu uu ka soo jeedo. Hal ciidan oo hal beel ka soo jeeda ayaa bilaabay hub ururin, welibana ka bilaabay degmada Cabdicasiis. Waxaa la sheegay in siyaasiyiin iyo saraakiil gooniya oo weliba xilal soo qabtay la beegsanayo, hubkoodana doonayo in la xalaashado. Tusaale yar ayaan idin siinayaa: taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, hub sharci darro ah ayuu haystaa. Isaga oo xil hayo ayuu haystay, isaga oo aan xil hayn ayuu haystay. Waxa ayna u kala yaalaan Gurceel iyo weliba Muqdisho gudaheeda. Hubkaasi hub sharciyeysan ma aha. Haddii ay tahay hubka dhigis rasmiya, maxaa gurigiisa loo baari waayo? Ka kaale Mahad Salaad waaba taliyaha guud ee ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Muuse Suudi Yalaxow, halkee ayaad ka ogeydeen? Hub intee leeg ayuu haystaa, welibana sifo bilaa sharci darro ah? Aawi qabqablayaashii soo maray oo maanta shaar dowladeed wataa? Iyaga maxaa looga qaadi waayey hubka? Maxay tahay sababta beelo gooniya loo beegsanayo, welibana la doonayo in hubka si toosa looga dhigo? Caqligaaga walaal waa inaad ka shaqaysiiso. Haddii ay dacad ay ka tahay, waa in saf ballaadhan laga dhigo mid kasta oo qabqable ah, ama madaxweynaha isku qabiil ahaadaan ama ra-iisul wasaaraha isku qabiil ahaadaan, cid kasta oo ay isku qabiil yihiin waa in si cadaalada loo cadaalad falo. Gurigan haddii la galo, kanna waa in la galo. Waxaa jira qoys ka soo jeeda isla madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo iyagana hub sharci darro ah haysta, guryahana ay ugu jiraan.
Maxaa sababta loo baari waayey kuwaas oo kuwan loo baadhaya, welibana loo soo aaday? Ta kale, maxay tahay sababta saraakiisha goonida ah loo beegsanayo, saraakiishii ugu tunka waaweynaana weli ay ku sugan yihiin isla magaalada Muqdisho, iyaga oo weliba hoob haysta? Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Muqdisho waxay gashay hubanti la'aan, halkii u adkeed ayay maraysaa. Mar haddii la isxiniya taabto, runtii xaaladdu farahay ka baxaysaa, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa, rag walaalo waxay ku dhaamaan ma leh. Weligaa nin ha tusin, ha u sheegin awood iyo xiniyo, sababtoo ah haddii mar la isxiniyo taabto, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Tusaale yar ayaan ku siinayaa: bisad soo qabo oo qolkaa ku xidh, daaqadda iyo albaabka xidh, garaac, mar gidaarkana u cararsa, markana isku qaadasa, mar halkana isku qaadasa, mar gadaashaadii marasa. Ugu dambeyn finaalka maxay samaynaysaa? Intay giris ka kiciso ayay adiga kugu soo boodaysaa. Marka haddii la isxiniyo taabto, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Meeshu waa Muqdisho, cid cid ka xoog weyni maanta ma jirto, qabiil qabiil muqooninaya maanta ma jirto. Laakiin adiga oo muddo xileedkaagu u dhammaaday, indha adeeg inta aad ka qabto, waxaad bilowday inaad bilowdo hubka dhigis. Bal wixii war ee isagoo dhanna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye. Daawade, adiga maxay kula tahay weeraradan gaadmada ah ee maalin kasta ay soo qaadayaan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland? Fikirkaaga saliimka commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.